Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa, sida ciwaanka kusoo aragteen, sidii aad u noqon lahayd cryptocurrency trader. Soo dhawaada. Inta badan waxaan halkan kusoo gudbiyaa fikradaha, bugaagta iyo teknolojiyadda. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhammaantiin muuqaalka like saara si uu dad badan u gaadho. Sida oo kale barta commentka waxaad ula wadaagi kartaan wixii aad isleedihiin ha lagaga hadlo channelkan. Aynu iska bilaabana muuqaalkeena. Si aad u noqoto cryptocurrency trader, waxaad u baahan tahay kow, inaad barato aasaaska. Waa inaad fahamto lacagaha digitalka ah iyo waxay yihiin. Sidoo kale waa inaad barato blockchain oo ah teknolojiyadda saamaxaysa in cryptocurrencieskani lagu shaqeeyo. Sidoo kale waxaad u baahan tahay qaabka loo iibsado, loo maalgashado iyo sida loo sii iibiyo lacagaha digitalka ah. Waxaad ka baran kartaa internetka iyo koorsooyinka kala duwan ee loogu talagalay in lagu gudbiyo aqoontan. Qodobka labaad eed u baahan tahay waxa weeye inaad xulato exchange. Dooro exchange ku habboon, kaasi aad ku qanacsan tahay oo aad si fiican u baadhay, iskana hubisay inuu yahay mid sax ah. Waxaa jira kuwa ugu caansan ee la isticmaali karaya. Waxaa kamid ah Coinbase, waxaa kamid ah Binance oo waddankeenana si fiican uga shaqeeya, waxaa kamid ah Kraken iyo qaar kaloo badan. Marka isku day inaad kuwaasi iska diiwaan geliso, islamarkaana aad verification ku sameyso adigoo isticmaalaya basaborkaaga. Qodobka saddexaad eed u baahan tahay waxa weeye inaad samaysato istaraatiijiyadii aad ku trade garayn lahayd. Go-aanso istaraatiijiyadda aad doonaysid inaad isticmaasho. Waxaa jira istaraatiijiyado kala duwan iyo habab kala duwan oo suuqan aad ku wajihi karto. Waxaana kamid ah inaad samayso ganacsiga maalinlaha ee loo yaqaano day trading. Waxaa kamid ah inaad samaysato long term investment. Waxaad samayn kartaa sidoo kale labadooda isku dhex wari kartaa iyo waxaad samayn kartaa swing trading. Qodobka afraad eed u baahan tahay waxa weeye inaad fahamto suuqa. Si joogtaa ula soco wararka falanqeynta suuqyadan. Waa inaad isticmaasho qalabka kala duwan ee falanqeynta sameeya, sida technical analysiska kuwa sameeya iyo kuwa sameeya fundamental analysiska ama falanqeynta asaasiga ah, si aad u sameyso go-aano trading ama ganacsi ama investment oo sax ah, islamarkaana aqoon ku salaysan. Qodobka shanaad, waxaad u baahan tahay inaad si toosa u bilowdo tradingkaaga, adiga oo ku bilaabaya inaad iibsato coinska, adiga oo raacaya istaraatiijiyadaadii ahayd inaad si maalinlaha tradingka u sameyso iyo inaad investment sameyso long term ah iyo inaad labadoodaba isku dhex wado. Ku bilow lacag yar oo kooban si aad u yareyso khasaaraha kusoo gaari karaya. Qodobka lixaad eed u baahan tahay waxa weeye inaad maareyso khataraha, inaad isticmaasho hababka kala duwan ee maareynta khataraha sida stop loss iyo sidoo kale take profit. Iyaduna aad bay muhiim u tahay si aad u ilaaliso raasamaalkaaga. Qodobka toddobaad eed u baahan tahay waxa weeye inaad kor u qaado aqoontaada. Waa inaad sii wado barashada iyo sidoo kale la socodka tiknolojiyadan kala duwan ee isbedbedeleysa ee ku saabsan dunida cryptocurrencies. Waa inaad ku biirto gruubada iyo communitieska kala duwan ee ku shaqeeya, islamarkaana khibradda u leh kaagana soo horreeyay, si aad uga hesho aqoon iyo khibrad. Qodobka sideedaad eed u baahan tahay waxa weeye inaad diyaar u noqoto khasaaraha. Tradingka cryptocurrenciesku wuxuu leeyahay khatar aad iyo aad u sareysa. Marka waa muhiim inaad diyaar u tahay khasaaraha. Inta badanna khasaarahaasi wuxuu ka imanayaa uun khaladaad adigu samaysay, khaladaadkaagana waxbaad ka baran kartaa. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaad u baahan tahay inaad sameyso accounno demo ah, kuwaasi oo loogu talagalay si tijaaba in loo isticmaalo oo aanad u isticmaalayn lacaga saxa. Markaa kuwaasaad kusii tababaran kartaa, kadibna waxaad investment ku sameyn kartaa lacagaha caadiga oo maalgashi baad sameyn kartaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaa inaha raacdaan, waa guuleysan doontaan. Guul baana idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.